Rasuulku wuxuu ina ka reebay can qiila waqaal. Qiila waa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, waa waxa Soomaaligu kuturukuteenta la yidhaahdo, waa waraan fadhin. Qiila waqaala, qiila waqaala maanta dhan la yidhaahdo, waxyaabaha khatartay ka mid. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig baa inoo qaybsan, garbaha ina ka saaro, ina ka qoraysa waxaynu ku hadlayno oo la socoto. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Rasuulka habeenkii la guuraysiiyey waxaa la tusay nin fadhiya, ninna uu dul taagan yahay, oo ninka taagani mindiibuu haystaa saa u qoolaaban, halkaa qowlalka ah intuu ka geliyo ilaa jeegaduu dilaacinaya, haddana xagga kale u soo wareegaya. Kan intuu ku maqan yahay kani waa soo bogsanaya. Markii uu Jibriil weydiiyey, waxaa loogu sheegay nebiga sal alla alay wasalam, qofku markuu waagu beriyo dadka beenta kula soo jarmaaday oo beentiisii ummaddu intay dhegaystaan afarta jiho loola kala dhaqaaqaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin khatar cadiima wey. Marka nebigu sal alla alay wasalam saasuu uga digaya. Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa warka iyo ummadda meesha laga hagayo, warka iyo ummadda meesha laga hagayo waa dadka mas-uuliyiinta. Inagoo dhan baa wada mas-uul ah, inagoo dhan waxa weeyaan wada siyaasi baynu nahay kulligeen. Islaanta adhiga la joogta, ninka geela la jooga, ka fadhiistay, ka indhaha la, kulli siyaasiyiin baynu nahay. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Munaafiqiinta laga warramaya, haddii uu u yimaado amrun, amar arrimaha muslimiinta ka mid a oo xagga nabadgelyada ka warramaya ama baqdinta, adaacuu bihi, way faafinayaan, mashriq iyo maqrib ayay u kala qaadqaadayaan. Waa munaafiqiinta dhaqankooda sideedaba inay qaadqaadaan warka, oo markaa awli timaado oo been baa la waraysto, la beenay, xaggaad ku noosho ku hoyataa, xaaladuhu arrintu adag tahay, laba qoys iyo laba qabiiloo ishaya dhexdooda iga dayday, halkaasaan jooga anigu. Markaasaa warkiisaa loo kala qaadqaadaya. Markaasa dadkii qaar waxaa ka mid ah af gacanku dhiigle un baynu naqaanaa innagu, waxaa ka mid af ku dhiigle ah, afkaasuu ku sitaa ummadda wixii dhiiggooda qubi lahaa. Maalku dhiigle, maalkiisu ku bixinayaa dhiigga daadashadiisa iyo nabadgelyada xumaanshaheeda. Qalinku dhiigle, qoraalkiisa wuxuu qorayo, caalamka maanta wax badan warka lagu qaadaa jira, uu ku qorayo ama uu duubayo codkiisa baa dhiiggu saa uga, maxaan ku idhahda, uga duulaya. Waxaa jira mid fikir ku dhiigle ah oo fekerka dadka uu ku diisayo iyo warkuu dadka u sheegayo iyo xogtuu siinayo kama mid ka sokaysa ma aha middan xabadda laysku dhufanayo. Taasoo dhan weeye waxyaabaha sharcigu.